Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب هذا كان باب باب waaye filbuyuuci beecyaalo ayuu u baab yahay, buyuucdoo almanhiyi canhaa buyuucda xaggeeda liska reebay, wagayrihaa wa can gayrihaa buyuucda geerkeeda, wagayrihaa wa fii gayrihaa buyuucda geerkeeda dhexdeeda waa u baab. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaju Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa beecyaad oo nabiga uu reebay calayhi salaatu wassalaam. Nahaa rasuulullaahi wuxuu reebay sala allahu calayhi wasalam can casbi lfaxli, can badli casbilfaxli, oorka biyihiisa dhiibidooda ayuu reebay. Wa huwa casbulfaxliga liraabuhu faxliga boodidiisii waa. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa maa'uhu faxliga biyihiisa waaye. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa ujratu liraabihi faxliga boodidiisa ujradeeda waa. Fayaxrumu waxaa xaaraam naqanayo thamanu maa'ihi faxliga biyihiisa lacagti. Wakadaa ujratuhu faxliga ujradiisa waa lamid fil asaxi hadan qabaan. Wa can bayci xablil xabalad, tiirkii uu rowday, kii ay uu raawday beeciisa xaggiina uu reebay nabiga calayhi salaam. Wa huwa baycu xablilxabala, nataaju nataaji kii la dhalay dhalidiisii waa. Wadaalika bian yabiica shaksiga inuu gado waa nataaja nataaji kii la dhalay dhalidiisa, kii uu dhali doono macnaa uu gado waa. Ow yabiica shaksiga shay-an bithamanin lacag inuu ku gado waa, thamantoo mu'ajalin la ajaleeyey, ilaa nataajin nataaji loo ajaleeyey.
Kii la dhashaday, kii uu dhalay loo ajilay. Wa can baycil malaaqiixi, uurjiifyaalkii beecoodana wuu reebay. Wahiya malaaqiix maa ayiladii ladii waa filbutuuni, uuryaasha dhexdii ahaaday, waalmadaamiini, duubjifyaalka beecooda xaggiinana wuu reebay. Wahiya malaamiin maa ayiladii ladii waa fii aslaabilfuxuuli, qooryaasha waxa weeyaan dhawaradooda dhexdii ahaaday. Waalmulaamasati, wa can baycilmulaamasati, taawashada beeceedana wuu reebay nabiga calayhi salaam. Wadaalika bian yalmasa shaksiga thawban, mara inuu taabto waa toobkoo madwiyan la duubay, huma yashtariya shaksiga hi thoobka inuu iibsado waa calaa allaa khiyaara, khiyaara lahu lilmushtari inuu u sugnaanin shardigeeda uu ku gato, idaa waqtigiinana khiyaar uusan u ahaanin ra'aa shaksiyahu thobka uu arko, ow yaquula shaqsigii baayica ahaa inuu yidhaahdo waa idaa waqtigii lamasta adiga hu thoobkan aad taawato, faqad bictuka, aniga hu thoobkan waa kaa gaday. Waalmunaabadatu, can bayci lmunaabadati, isku tuuridda beeceedana wuu reebay. Wadaalika bian yajcalaa baa'ic iyo mushtar inay yeelaan waa annadda tuuridda baycan ay ka yeelaan. Wa baycilxasaati, wa can baycilxasaati, rasuulka qaruuraxda beeceedana wuu reebay. Wadaalika bian yaquula baa'ic lahu mushtar inuu u yidhaahdo waa bictuka, waxaan kaa gaday min haadihi alafwaabi, dhararka tanna maa ayiladii lidiyan kaaga gaday, taqacu haadihi alxasaatu, xasaadxaado qaruuraxda tana calayhi maaga dushiisa ay ku dhacays, ay ku dhacdo. Ow yajcala baa'ic iyo mushtar arramya gemida beycan ay ka yeelaan. Ow bictuka, aniga waan ka gaday, walaka waxaa kuu sugnaaday alkhiyaaru aa kuu sugnaa ilaa ramyihaa, xasada tuurideeda ilaa laga gaaro khiyaaraad leedahay. Wa can baycatayni, laba beecna wuu reebay nabiga, baycateenkoo fii baycatin, beec dhexdiisa ahaadeen. Wa an yaquula baa'ic inuu yidhaahdo waa bictuka, aniga waan kaa gaday shaygan bialfin, 1000 ayaan kaaga gaday, alfigoo naqdan oo xaalo ah, oo alfayni, 2000 aan kaaga gaday, ilaa sanatin, sanad ilaa laga gaaro. Oo bictuka dalcabdi, addoonka kan bialfin, 1000 ayaan kaaga gaday, calaa an tabiicanii daaraka, daartaada bikada inaad iiga gado shardigeeda. Wa can baycin, beec xaggiina wuu reebay, wa shardin, wa can shardin, shardi xaggiina wuu reebay nabiga. Wadaalika ka baycin, beec oo kala waaye, beecoo bishardi beecin, beec shardigiisa ahaa, aw qardin bishardi qardin, amaah shardigeeda ahaa. Saasuu yidhi. Waa wuxuu yidhi nahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu reebaa can casbi lfaxli, can badli casbilfaxli, oorka biyihiisa Ayuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaariga ayaa warinaya. Wa huwa casliga liraabuhu, faxliga boodidiisii waa lil untaa, waa midda dhidigta uu boolo. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa maa'uhu, faxliga biyihiisii waa. Wa yuqaalu, waxaa kalaa la yidhi ujratu liraabihi, faxliga boodidiisa ujradeedii waa. Ratigaaga isii, qaalintaanuu ii boodayaa, biyihiisa iga gado oo shala ah. Fayaxrumu thamanu maa'ihi, xaaraam waay, lama ogola. Faxliga biyihiisa lacagtooda waa xaaraam, lama ogolo. Waa saas weye, waa xaaraam. Wakada ujratuhu, faxliga ujradiisana waa lamid fil asaaxi haddaan qabaan. Midi kale wuxuu leeyahy ratiga naftirkiisaba iga ijaar, halhalkan aniga aan leeyahay iisoo boolaya, lacagtiisa waatana, waa xaaraam. Ama faxligii biyihiisa ii iibi, ratiga ku joogo, hasheyda anaa keenay, ha ii booy, lacagtaada waatana, waa reeba nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can bayci xabalilxabalati, tii uuraawday, kay kii ay uuraawdo beeciisana wuu reebay nabiga calayhi salaam. Wuxuu dhahaa mathalan midaan uurka leh, uurkeeda wuxuu dhali doono ayaan kaaga gaday. Macnaa midda tan hadda uur waa, qaalintan ama sacdan ama ridan uur waa, uurka ayaga ay leedahay oo caloosha ku jiro markuu bannaanka yimaado, weynaado, ay uuraawdo, uurkaas uurkiisa ayaan kaaga gaday u dhaha, waa beec xaaraam ah. Xabal xabala la yidhaahdaa. Waa Bukhaari iyo Muslimkaana xadiidka wariyeen. Waa wa huwa xabalulxabala nataaju nataaji, kii dhaaladay dhalidiisii waa. Neefka hadda uurka cunugu dhalay, cunugaas wuxuu sii dhali doono kaasaan kaaga gaday. Macna bian yabiica shaksiga nataaja nataaji, kii la dhalay dhalidiisa weeyaan, waa la reebay, nabigu u diiday calayhi salaam. Ow ama yabiica shaksiga caaqidka ah shayan bithamanin, lacag inuu ku gado waa ilaa nataaji nataaji, thamankoo mu'ajalin la ajaleeyey, ilaa nataaji nataaji, kii la dhalay waxa uu dhali doonay ilaa laga gaaro. Macnaa neefkan hadda iga gad, haye, haddii uu uur noqdo cunugaasi markuu dhalo, cunugaasi cunuguu dhali doonan kaaga gaday. Hadduusu iska shabsana leed, maana waxba ma dhiibaayaba, waa beec xaaraam ah. Wa ya iyaga uu leeyahay ninkaana waxba uma hayo, lacag uma hayo. Wa can baycilmalaaqiixi, uurjiifiyaalkii beecoodana waa reebay nabiga calayhi salaam. Wahiya malaaqaye maamaladii waaye filbutuuni, caloolaha dhexdooda ahaa. Ya macnaha neefkan cunuga calooshiisa ku jiro iga gad, lacagtaada waatana. Hay, beecaasi beec markaasna jiro ma maxaa dhahay? Waxaan caloosha ku jiro waxay yihiin maba oga be. Haddiina waxay noqon karaan aari noqon karaan mudda aari. Waxaan caloosha ku imaada iska aari, cunug maba aabo ama hoosoo iska noqon karaa mug. Marka neefka hadda adiga aad wado cunuga calooshiisa ku jiro, cunugaas iga gad, macnaha beecul malaaqih waa maa fi lbutuun, waa reeba nabiga calayhi salaam. Idan waa laga jaahil wixii ku jira. Walmalaamiini, wa can bayci lmalaamiini, duud.
Jiifiyaalka waxa weeyaan beecooda nabiga uu reebay calayhi salaam. Wayhiya madaamiin mamaladii waa fii aslaabi alfuxuuli, ooryaasha dhawaradooda dhexdiisa ahaaday. Waa biyihii, waa biyihii shahwa ahaa waa reeba nabiga calayhi salaam. Macnaha ratigan shahwadiisa iga gado, haa, xooleu iiboodaya, macnaha biyaha bas iga gadaaday, xaaraam waa. Walmulaamasati wa can bayci lmulaamasati, taawashadii beeceedana waa reebay nabiga calayhi salaam. Ya wadalika bian yalmasa, shaqsigii inuu taabtabo oo mushtarka ahaa, thawban mara inuu taabtabo waa thawbkoo madwiyan la duuway, uma yashtariya, mushtarkii iyo thawbkii uu iibsado, calaa anna calaa allaa khayaara khayaar lahu lilmushtari inuu sugnaanin shardigeeda uu ku iibsado. Maradan waa duuduuwantahay macna, asigoo fiirnin waxay tahayna oo jinkiis miya, maka gaawantay, midabkooda miya, ma ah miya. Wuxuu leeyahay taawo adiga, taawashadaasaa bay kaaga gadan tahaba. Markii mara duuduuban waa markuu taabto kadib waa la furaya, markuu arka kadibna khiyaar maba lahaba inuu qaato ku qasbanaana macna. Ha, war noocaas eh waa beecaasna baatil weeya, saas uu leeyahay. Ilaa waqtigiinan markaasna uusan khiyaar u sugnaanin ra'aa thoobka uu arka waaye mushtarkii. Oo ama yaquula baayica uu yidhaahdo idaa lamastahu thoobkan, haddii adiga aad taawato, faqad bictuhu, thoobkani waa kaa gaday, maradana haddaad taawato way kaa gadan tahay, saasuu leeyahay. Waa mana diidi kara macna. Waalmunaabadatu can bayci lmunaabadati, isku tuuridda yani beeceeda nabiga waa reeba calayhi salaam. Wadalika bian yajcala baa'iya mushtar annabla tuuridda baycan inay ka yeelaanba waa ha tuurid waa haa. Micnuhu waxa weeyaan dharka halkaas sare oo kale uu saaran yahay, qaruuraxa soo qabanaya waa ku maradaad rabtad ku tuuray, tii dhanac ku dhaco tuuritaankiiba kaaga gadan tahaba. Noocay rabtay ha ahaato amaysan ahaanin, kalarkii midabkii way ka gadan tahay. Bian yajcalaa labadooda annabda tuurida beecan ay ka yeelaan waa. Wa bayci lxisaati wa can bayci lxasaati, qaruuraxda beeceeda nabiga waa reeba calayhi salaam. Wadalika bian yaquula baayic inuu yidhaahdo waa lahu mushtarka uu u yidhaahdo bictuka, ani waxaan kaa gaday, min haadihi alahwaabi, dhararka tanna maa iladii ladiyan kaaga gaday, taqacu haadihi alxasaatu, qaruuraxda tana calayhi maaga dushiisa ay ku dhacayso. Qaruurax waa qaruuraxu gacan ku ati haddaan sheegayna waa tuuraya macnaha. Macnaha munaabadada waxa waaye, fiiriya, munaabadada waxa waaye dhagax lagu tuuri maa. Ninkan intuu joogaa, kan kalena xaggaasuu jooga. Ninkan baayo caaqidka madu soo qabanaya, musharka uu tuuraya, fur qabs, tuurugaasayba kaaga gadan tahay macna. Munaabadada taas waa. Midana waxa waaye beecul xasaad waay, qaruurax dharka meel sare uu saaran yahay, dhagaxiyaa lagu tuuraya, dhagax oo qaruurax maruu ku dhaco, taas saasay kaaga gadan tahay macna. Ow yajcala baaci mushtar arramya tuurida baycan, beecini ka yeelan bay qaruuraxa tuurida la tuurayaaba beecaba beeca. Ow bictuka, aniga waan kaa gaday, wallaxaal ayaan kaa gaday, laka adigana alkhiyaaru, khiyaaraad iska leedahay, ilaa ramyiha, ilaa laga gaaro. Intan weliba aniga qaruuraxda aan tuurin khiyaaraad leedahay, laakiin mar haddaan tuuro tuurugay kaaga gadan tahaba, saas weya. Wacan baycayn baycatayn, laba beecna waa reeba nabiga calayhi salaam. Baycatin wa fii baycatin, bayca dhexdiisa ahaadeen. Wadalika bian yaquula shaksiga inuu yidhaahda bawaayo bictuka shaygan waan kaa gaday, bialfin kunan kaaga gaday, naqdan oo xaalo ah, ow alfayni lama kunan shaygan kaaga gaday, Ilaa sanatin loo ajaleeyey. Abatan wuxuu shabahayaa waxay ku magacaabaan ha ii wareerinta maaragta oo kale ayuu shabahaya. Macnaha fiiri, sheygaan hadda kaa gaday kunanna kaaga gaday, haddana kunkii isiinaysa macna. Marna waxaa isla shaygiiyaan kaa gaday 2000 aan kaaga gaday, hal sano aan ku ajeleeyey macna. Ha wareerinta waxay ku magacaabaan oo kale ayuu u muuqataa, tan ay u muuqataa. Waa nimankan wareerinta gadan shayga 10 markuu yahay 10 ay saartaan mo 10 markuu yahay 20 ay kaa gadaya intii oo kale waay. Markaa tan taana waa reebay nabiga, macna waa uu ogyahay macnaya, waa uu ogyahay macna wareerinta beeceeda kore wuu ogyahay macna, saas waa kaa dhow yahay, saas wey. Hadda haddii anaan kaa qaadanayo kun haddii dhahday, haddii adiga hasan iyo ajilayso, maxaad 2,000 ii dhahday? Ha i wareerinin waay, maxaa saas waa, saas waa, saasoo kaaga gadaya. Oo bictuka dalcabdi addoonkan bialfin aan kaaga gaday 1000. Addoonkan waxaan kaaga gaday waxa weeyaan kunan kaaga gada, saasuu yiri wa. Saasuu yiri wa calaa an, saasuu qoray, calaa an tabiicanii inaad iga gada shardigeedan addoonkan kunkaaga gaday daaraka gurigaaga bikada aad iga gado. Addoonkaanan kunkaaga kunankaasii bes, kun bes ankaasii macna, laakiin waxaan shardiyay aniga gurigaaga inaad adigu intaas aad iga siiso. Beecaas lama ogola, waa reeba nabiga calayhi salaam. Wa can baycin waa reebay iyo wa shardin, wa can shardin, wadaalika ka baycin beyc oo kale waa beeco bishardi baycin beec shardigiisa midiisa ahaa. Ha waxaanan kaa gaday ani waxaan shardiyeyhe, ha waxaasi inaad iga gado ayaan shardiyay adiga, saas waa macna. Aw qardin bishardi qardin maca shardi qardin, ama shardigii micii ahaaday sheegaanan kaa gaday haye, okay, laakiin waxaan shardiyey anigane adigane, macnaa shaygaanan kaa gaday, macnaa masalan waxaan iga gad waa kaa gaday, balse waxaan shardiyey inaad 100 ii amaahiso qaado, saas oo kale waa reeba nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ya shaygaanan kaa gaday, okay, waxaan shardiyey laakiin 100 inaad ii amaahiso lacagta. Beecaas nabigu waa reeba calayhi salaatu wasalaam. Walow ishtara shaksiga zarcan dheh, zarcan badar, badar beer oo badar ku yaala macna gelay, haddii uu iibsado bishardi an yaxsudahu zarciga albaa'icu inuu shafo shardigeeda uu ku gado, haa, aw thawbanna uu gado wayaqiidahu thawbkii uu tolo baa'ic, falasaxu butlaanuhu butnaanu baa'ic beeca buritaankiisii waa. Yaa wuxuu leeyahay walow ishtaraa shaksiga zarcan badar hadduu gado bishardi an yaxsudahu zarciga albaa'icu inuu shafo shardigeed, macnaa beertan badara ku yaala, ay beerta dhulka naftirkiisa iyo gad makaa gadaya ahaa, mushkila malahan, waan kaagada, laakiin waxaan shardhiyay beerta badara ku joogaahe, badarka beerta ku yaala adiga shaf. Haa, haddii sidaasi uu ku gado ow ama thawban uu gado wayaqiida mushtaruhu thawbka uu tolo, maradaanan kaa gaday adaana tolaya macna, fal asaxu butlaanuhu shiraha buridiisii waa macnaha. Fiiri, haa, maradaanan kaa gaday, haye, Adaana wada tolaayo, macnaa tolitaanka iyo gaditaankaba hal maran kaa gaday macna. Waa buray beeca isaga ah, waa beeca isaga ah waa buray, saasuu leeyahay. Waa mushkil malan fiir dii la yidhaahdo maradaanan kaa gadayayo, lacagteeda waa tana, adaana ii tolaayo, tolitaanka lacagtiisana waa tana, mushkil malan taa ayada. Hadda laakiin meesha waxaa taalo maradaanan kaa gaday, adaana tolaayo. Budlaanuhu budlaanu shiraa'i waa shiraa'i, shiraha buritaankiisii waa wax buray waa suu leeyahay. Wayustasnaa suwarun, suwar ayaa la soo reebayaa. Weliga ka beecin beeco kale waayo, beeco bishardi lkhiyaari, khiyaar shardigiisa ahaaday, awil baraa'ati, beri naqasho shardigeeda ahaaday, min alcaybi laga beri noqdo, aw bishardi qadci tamari, timirtu gooyideeda shardigeeda ahaa, aw bishardi lajli, ajar shardigiisa ahaaday waa. Warahni bishardi rahni, rahan shardigiisa ahaaday. Walkafiili wa bishardi lkafiili, kafiil shardigiisa ahaaday. Saasu khiyaar iyo baraawo iyo ajal iyo rahan iyo kafiilkaasoo almucayinaati la cayimay, saasuu yiri. Lithamaanin lacagna loo cayimay, lacag thamantaasoo fi dimmati, dimada dhexdeeda ahaatay. Walishhaadi wa bishardi lishhaadi ahaatay shardinteeda. Walaa yushtaradu tacyiinu shuhuudi, markhaatiyaal cayimidooda ma la shardinayo fil asaxi haddaan qabano. Fain lam yarhan, rahanka haddii uusan oofinin, ow lam yatakafal ilmucayanu, mucayinka uusan kafaala qaadin, falilbaayici alkhiyaaru, khiyaar ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi wayustasnaa suwarun ayaa la soo reebayaa min annahyi can beycin wa shardin waad suwarun ayaa laga soo reebayaa. Kal beeci, beecoo kale waaye, beeco bishardil khiyaari, khiyaar shardigiisa ahaaday, awilbaraa'ati bishardilbaraa'ati warya awilbaraa'ati bishardilbaraa'ati, beri ahaansho shardigeeda ahaatay, min alcaybi laga beri noqdo ah, aw bishardi qadci tamari, timirta gooyideedii shardigeeda lagu gado, aw bishardi lajali, ajal macnaha timirtaan iga gad, waa kaa gada, laakiin waxaan shardigay adigaa goynaayo ayaa la soo reebaya, mushkila male. Aw ilajali bishardi lajali, ajal shardigiisa lagu gado. Waxaanan kaa gaday inaadne ii ajalayso, mushkila male. Warahni bishardi rahni, rahan shardigiisa, waxaanan kaa gaday inaad ii rahan dhigto macna. Walkafiili wa bishardi kafiili, kafiil shardigiisa lagu gado waa kuwaasoo mucayinaatin oo la cayimay waa khiyaar iyo baraawo iyo ajal iyo rahan iyo kafiilkaasoo almucayinaati lithamanin lacag loo cayimay, lacagto fi dimmati ahaa. Aha, walishaad wabishardi lishaadi, margiili shardigeeda ahaa. Walaa yushtaradu tacyiinu shuhuudi, markhaati cayimoogiisa mala shardinayo fil asaxi haddaan qabaano. Fain lam yarhan, rahanka haddii uusan oofinin, ow lam yatakafal ilmucayana, mucayinkana uusan kafaalo qaadin, falilbaa'ici alkhiyaaru, khiyaar uu leeyahay, saasuu yiri. Walow baaca shaksiga cabdan addoon haddii uu gado bishardi ictaaqihi, cabdiga xurintiisa shardigeeda uu ku gado, falmashhuuru, kan la shuhreeyey, sixatu lbayci wa shardi wa wal asaxu raajix ana lilbaayici Mudaalabata almushtari, mushtarka dalbidiisii uu leeyahay, bilcitaaqi, xurana uu ka galo. Wa annahu baa'ic low sharada baa'ic min alcidqa, xureynta, alwalaa, walaha hadduu shardiyo, lahu lilbaa'ici inuu u sugnaado, ow sharada baa'ic tadbiira alcabdi, addoonka in la dibdhigo hadduu shardiyo, ow kitaabata alcabdi, addoonka la kitaabeyntiisa haddii uu shardiyo, ow ictaaqa alcabdi, addoonka la xureyntiisa hadduu shardiyo, bacda shahrin, bil kadibna la xureeyo, lam yasixa albaycu, bayca ma ansaxaayo. Walow baaca, shaksiga haddii cabdan addoon uu gado, bishardi citaaqihi, cabdigu xureyntiisa shardigeeda uu ku gado, addoonkaanan kaaga gaday, aan kaa gaday, waxaana shardiyey inaad xuraysid, haa, saas wey. Falmashhuuru waxa weeyaan qolka la shuhreeyey sixatul bayci iyo wa shardi waay, beecan waa ansaxaya, shardin waa ansaxaya. Wal asaxu, raajix, anna lilbaa'ici, baa'ici waxaa u sugnaaday, mudaalabata almushtari, mushtarka dalbidiisiyaana u sugnaatay, bilictaaqi, xureynta uu ka dalbo wa ya. Adiga addoonka ma ii gadano, haddaba maxaan shardiyane? Inaad igu xoreyso, inaad xoreyso addoonkan xoreeya, maxaa sugaysa? Shardiga fuli soo dhahay waa leeyahay. Wa annahu baayica low sharada baa'ic min alcitqi, xureynta xaggii hadduu shardiyo, alwalaa, walaha, lahu lilbaa'ic inuu u sugnaa, addoonkan ayaan kaa gaday waana xureynaysaa, welihiisan anaa iskale buu leeyahay. Ow sharada baa'ic tadbiirahu, cabdiga dibdhigidiisa oo mudabbar in laga dhiga haddii uu shardiyo, ow kitaabatahu, cabdiga addoon mukaatab in laga dhiga hadduu shardiyo, macnaha addoonkaanan kaa gaday waa dibdhigiisa, addoonkaanan kaa gaday waad kitaabeynaysaa. Ow ictaaqa alcabdi, addoonka xureyntiisa haddii uu shardiyo, addoonkaanan kaa gaday, markaad iga gedid kadibna waan xureey, waa xureynaysaa, bacda shahrin, bil kadibna la xureeyo, lam yasix albaycu, beeca ma ansaxaayo, saasuu leeyahay. Waa beeca ma ansaxayo. Waa wuxuu yidhi walow sharada, caaqidka hadduu shardiyo, muqtadal caqdi, caqadka kiisa la keenaayo hadduu shardiyo, wadaalika kalqabdi, qibdooshoo kale waaye, waraddi wakaraddi, celin oo kale waaye, bicaybin, ceebna lagu celiyo, ow maa maladii uu shardiyo, ow maa maladii uu shardiyo laa yara mooratii magaciisa uusan ahayn, ka shardin shardi, ka shardi anlaa yaakula, cabdigu inuusan cunin ka shardinteedoo kaleba waa, ilaa kadaa, shay noocaasi ah inuu cuno mooyaano, saasoo shardinaya. Saxal baycu, beeca waa ansaxaya. Walow sharada caaqidka wasfan, tilmaan haddii uu shardiyo, wasfiga yuqsadu loo qasdaayo, wadalika ka kowni cabdi, addoonka ahaanshihiisii oo kale waaye, kaatiban, qora u ah, addoonka inuu ado addoon wax qori karaayo, aw daabati xaamilan, daabada xaamil inay ahaatuu shardinaya, aw labuunan, daabada ama inay ahaato caanooley mid caano leh oo irmaan ah, saxal baycu, beec waa ansaxaya, mushkila malahantaa iyada ah. Walahu lilmushtari wuxuu leeyahay alkhiyaaru, khiyaar ayuu leeyahay, in ukhtulifa, haddii looga baxo shardiga isaga ah. Wa fii qowlin, cinda qowlin, yabdulu lcaqdu, caqadka waa bura, fi daabati, daabada uu ku buraaya. Walow qaala baayic hadduu yidhaahdo bictuka daabadii waa kaa gaday, wa xamlaha, daabada uurkeedna waa kaa gaday, batala baycu, beec waa bura, fil asax haddaan qaban. Walaa yasixu baycu lxamli, uur beeciisa ma ansaxaayo, waxdahu, xamliga keligiisa xaal uu yahay, munfaridan. Walaa baycu lxaamili, tii uurka lahayd beeceeda ma ansaxayo, duunahu, duuna alxamli. Walaa yasixu baycu lxaamili, tii uurka lahayd beeceedana ma ansaxayo, bixurin oo uur leh, waa xur uur leh ma ansaxayo. Walow baaca baa'ic hadduu gado xaamilan, uur hadduu gado oo xaamila mutlaqan xaal uu yahay koledla, dakhala alxamlu, xamligu, fi lbayci, beeca dhexdiisii uu galayaa waa. Walahu lilmushtari wuxuu leeyahay buu yidhi Alkhiyaaru, khiyaar uu leeyahay mushtarki, khiyaar buu leeyahay oo fawran buu u khiyaar qaadanayaa weliba, kamaa qaalahu Raaficiyu waa in utulifa, haddii lagu baxo kii la shardiyey, haddiiba loogu baxo khiyaar uu leeyahay, waa ka naqan karaa. Addoonkaanan kaa gaday, iinad xoraysid waa hayaali, waa gaday, lacagtii u qaad, ma la xoreynin, lacagtaada waa tinay, addoonkii igu soo wareegi u dhihi karayaa waa ya ilan lifawaati shardigu waa shardigii waa tagad dee, saas weya. Wa fii qowlin cinda qowlin yabtulu lcaqdu, caqadka waa buraya, fi daabati, daabaduu ku bura. Walow qaala baaci, hadduu yidhaahdo bictukaha, daabadiian kaa gaday, wa xamlaha, daabada uurkeedna waa kaa gaday, batala, beeca waa buray, fil asaxi haddaan qaban. Macnaa neefkaanan kaa gaday keligiisa uu leeyahay, uurkeedana gooni ahaanan kaaga gaday, neefka gooniyan kaaga gaday, uurkana gooniyan kaaga gaday, baatil waa. Macnaa uurka wuxuu leeyahay yaa garanaa ya baatil waaye taa iyada, batala albaycu waaye fi lasaxi waa lijahlihi waay alxamla, uurkaa laga jaahil yahay ya ama lilabani lmajhuuli mabiican maca almacluum bikhilaafi bayca bishart kowniha xaamilan oo labuunan kamaa mar suuna baatil noqonaysaa. Waa neefkaanan kaa gaday he, uurkeedna gooniyan kaaga gaday oo kale, beecaas wax kama jiraan waa. Laakiin la diidi maayo neef iyo neefoo uur leh, neefkaanan kaa gaday maca xamli nabad waay, markaas waabatan lasoo gadanaa dharkiisiin waa neef iyo uurkiisa hal mar lasoo gaday, mushkil male. Balse waxaa la diidaa neefka gooni ahaanan kaaga gaday, uurkiisana gooniyan kaaga gaday, mayo. Walaa yasixu baycu lxamli, uur beeciisa ma ansaxayo, waxdahu, keligiisa xaal uu leeyahay xamli. Neefka inta taagan uurka hadda uu leeyahay aan kaa gaday, meeqad iga siinaysa? Beecaasi baatil waa ee uurka jaahil wuxuu yahay wa ya neefkan uurka uu leeyahay iga gad, waxaasu baashaal baashaal waa. Walaa yasixu baycu lxaamili, tii uurka lahayd beeceedane ma ansaxaa, duunahu duuna alxamli, xaamida uurka leh iyada kaligeed iga gad, uurka shaqa kuma lihi aniga, beecaasna baatil waa. Hooyo cunugeeda kalama haraan, hooyo cunugeeda kalama haraan waa infiraad maya, jamca laakin waa ku ansaxa. Walaa yasixu baycu alxaamili, tii uurka lahayd beeceeda ma ansaxayo, bixurin, xaa xurna uur laheed waa. Walow baaca baa'ica haddii xaamilan, too uur leh haddii uu gado, mutlaqan amba la kala qaaday, macnaa iyada iyo xamligeeda haddii dee amba la kala qaadinba, min gayri tacarudin lidukuulin aw cadami ya, haddiiba aan loo banbixin, dakhala alxamlu, uurka, filbayciyo gala. Neefka uurka dii la gado isku meelay galayaan waa, hooyadii uurka hal mar waa gadmaayaan waa. Faslun. Wa min almanhiyi canhu maa laa yubdilu lirujuucihi